Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha safarkiisa, diyaaraddii ku bariday elaboorka Soomaaliya, Aadan Cadde airport, safarkii uu aaday Tanzania. Rabaa inaan ka hadlo. Haddaan nagu cusubtihiin, like-tii, subscribe-ka noo saara. Haddaan kusii socdo, Madaxweyne Xasan diyaaradda meesha ugu bariday waxaa laga soo saxiixanaya waa wax weyne. Horta madaxweynaha wuxuu markii subaxii diyaaradda meesha ku bariday wuxuu aaday Qaahiro. Qaahiro wuxuu soo saxiixay ilaa ay hadda Soomaalidu ma sheegin. Wuuba inkiray, mar buu inkiray oo wuxuu yidhi waxba ma soo saxiixin, haddana waxbuu soo saxiixay madaxweynaha. Waana la arkayay gabar taleefon jeebkiisa kala baxaysa. Madaxweynaha 100 maalmood muusa joogin. Waxaan ka yaabanahay wuxuu soo saxiixay Qaahira. Waa dadkii dowladda Soomaaliya markay burburtay intay u yeereen hogaamiye kooxeedyaasha iyo niman intay iskugu yeereen dhahay, ma nimankii idinku, ma nimankii waxaa tihiin guuleystayoo dowladda Soomaaliya meesha ka saaray oo xoogga lahaa baa tihiin. Waa dadka sidaa yiri. Horta anigu waxaan aaminsanahay Masar wuxuu Xasan ugu ordaya waa meeshii fiilooyinkii Maxamed Siyaad Barre aan bixin, fiilooyinkii inta la fiiqday maartoodii waa meesha loo iibgeeyey. Fiilooyinka Soomaaliya maartoodii waa meesha loo iibgeeyey. Tubooyinkii dhulka inta la qoday, intii la helay tubooyinka dhulka la qoday lagala baxay waa meesha loo iibgeeyey. Guryaha dalqyada tubooyinka derbigooda inta la garaacay tubooyin fiilooyin baa lagala baxay. Waxaasoo dhan horta Qaahiraha la geeyey. Marka Xasan waxay la tahay wuxuu meesha ugu ordayaa contractigii hore ee Soomaaliya, fiilooyinkii iyo baalayaashii halkaas laga soo gatay oo lacagtii laga soo qaatay. Anu waxaan garan waayay, waxaan isleeyahay madaxweyne halkaa wuxuu ugu ordayaa baalayaasha hadda dhisan iyo fiilooyinka iyo yuu rabaa inuu iibgeeyo. Mar baan isiri. Horta anu madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, Masar waxay noo qabatay ma laha, nooma soo gurmadin. Dowladda markay burtay markay burburtay wixii Soomaaliya yimaaday Maraykan iyo Morocco iyo bay ahaayeen. Sharafta aa u haysid Masar wax Soomaali waxay Soomaali garanaysa ma aha, sharafna umaysa. Anu waxaan isleeyahay lacag baa raadinaysa Alsiisi inuu kuu laabo. Madaxweyne, waxaan ku oran lahaa sida isku dhaa sharaftaada kor u qaad. Masarna hadday webi isku hayaan Niil la dhaho Etoobiya, annaga maxaa naga galay? Soomaaliya maxaa ka galay? Waxaad fiirisaa Xasan, caqligaaga maskaxdaada hadday shaqaynayso, waxaa fiirisaa webiga Soomaaliya mara kan Beledweyne iyo adugu webiga Soomaaliya mara oo dhan Etoobiya soo mara. Hadday Etoobiya xirata ka war, xaggee moosu raadsanaysaa? Xaggee qudaar ka helaysaa? Ila dadkan beeraha webigay ka waraabiyaan, adigu xaggee biyo ka keenaysaa? Madaxweyne, danta waxay ku jirtaa oo adigana kugu jirtaa, Soomaalidana ugu jirtaa, Masar iyo meesha la dhaho Etoobiya waxay isku hayaan waxba nagama geline inaadan Masar intaa la heshiisid aadan ku dhihin imaada Soomaaliya oo halkaa Etoobiya halkaa uga duula inaadan dhihin baa fiican. Maxaa yeelay caqligaaga fiiri, Etoobiya waa dad 100 milyane, Masarna 100 milyan wey ayagana, adiga 16 milyan Soomaali oo dhan baa. Marka madfac haddii lagu soo tuuro Xamar, hadda lagu soo tuuro, dadka baaba-aya waa Soomaali. Aduma kala jeclid, ilmahaagii waa ka saartay waddanka. Madaxweyne, sida isku dhaan dhulkan hadda aad ku xisaabtamaysa aad rabtid inaad Qaahiro soo dejisidna, dee dhulkan waxaa iska leh Mayland, waa dhul Raxanweyn. Raxanweynna shalay markii Soomaaliya burburtay baad xoog ku haysan weydeen oo iska kii celisay. Marka inaad dejisaan Masaari oo aad dhahdaan halkaa Etoobiya ka weerar, reer Mayland idinka yeeli mayaan. Madaxweyne, anu waxaan ku oran lahaa weli waxaa raadinaysaa lacagtii, weli lacag baa raadinaysaa. Anu waxaan ku oran lahaa duceyso, cimri waad maraysaa, duceyso, iimaankana Allaha kugu suga. Madaxweyne, dhulkan la leeyahay Markacadda iyo dhulkan aad ku ordaysaan oo ku qamaamaysaan, dhulkan dadka iskale baa iskale. Ayaantii hore markii lagu doortayna.
Reero aan qabiilkooda meeshaan ka sheegayn baa waxaad tidhahdeen markay dhulka isku sii daaya oo dadkaa laaya, Gaalkacayna hala isku sii daayaa tiri. Aduu caqligaaga ma garanaysid miya? Waddankaani waa loo soo jeestay. Argagixisada Soomaaliya ka shaqeyso laga yeeli mayo. Soomaali dalkan waa loo soo jeestay. Madaxweyne in loo yeelaa la rabaa. Madaxweyne Xasan, haddaada waxa maamuli karin, madaxweyne, dameerkaagii wado axaabada ku keeni jirta waa taqaanaay, kii wado. Haddii kale soo maa aday wallaahi kuu daran tahay. Dadkii dhabarka looga socon jiray oo dhiiqada looga gudbi jiray inaad ku jirtaan u malaynayaa. Dadkii kollay dhulkaa ka soo jeedid weeye. Dad waxaa jira Talyaanigu intay dhahaan isdhinaca seexda, ishor seexda, dhabarkii dabada cagta inta laga saara, madaxa cagta laga saara, dhiiqada dhulka la iska xijin jiray. War waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Xasan, Soomaali nacayb baa kugu jirta. Soomaali baa nacayb tahay, in lagu addoonsadana waa rabtaa. Haddaadan wax maamuli karin, Soomaalida keligaa ma ahe, Hawiyaha kale wax maamuli kara iyo Daaroodka wax maamuli kara, ha kaa maamulaane. Madaxweyne Xasan mudulooda ah Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag uu furay ilma ka dhalaay uu la mid yahay baad ku haysa. Dadka cacadaada ka jooji. Anu waxaan koran lahaa xilkanba intaa iska casishid, intaa khaatumasaag baa kugu dhacay xilka, intaa madaxweyne iska casishid, iskaga fadhiiso Soomaalida. Maxaa yeelay dowlad baa jirtay, waxaa kala wadi kartid ma laha. Tuugaa kusoo daysay laleeyahay gurmud qaramiyo ah, tuugaad kusoo daysay, waxaad kusoo daysay Soomaalidii oo dhan, waxaad kusoo daysay tuugo, dharkii tuutayay baa siisay, dadkii baa xabad ku qabanayaan, xabad ku dhufanayaan, muddo ku dhufanayaan, moobeeladii baa guranayaan, oo ciidankaa wadatay oo aad abaabuli jirtay. Madaxweyne, waxaad tiri anugu baasaboor dibadda ma haysto, lacag waxna ma haysto, xoolana mali. Waxaan ku yidhi waxaasoo dhanba maxaa keenay? Maxaa waxaasoo dhan keenay? Bil walba lacag baa lagu ogol yahay, xildhibaannimadaadu dhammaan mayso. Lacagtaasa kaa badan haddaa imaan leedahay, Madaxweyne Xasan, lacagtaa keliya baa kaa badan. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, sida isku dhaan, haddaadan maamuli karin Soomaaliya, dowladdaada maamuli karin, ka hor leexo. Waxaa taa waxama qaban kara, dadka anaa ugu liitay oo idinka hor leexanayaa dheh. Anigu saasaan ku leeyahay, madaxweyne. Waa hadduu caqliga shaqaynayo. La taliyo fiican ma haysatid, caqli kuu sheega oo ku dhaha war sidaan isku dhaha ma haysatid. Madaxweyne Farmaajo qofkii la shaqeeyaa ridayaa. Caqligaaga intaasu ku kooban yahay, caqligaaga keliya intaasuu madaxweyne ku kooban yahay. Aniga waxaan ku oran lahaa wixii waagi hore aad u baratay, lacagtii lagu soo siin jiray waa tan adeeday oo hadda hadalkaagii baa lagaa waayey, adoo dhahay waxaaba lagaa waayey. Dunida heshiisa, Soomaalida heshiis, dunida maalinkaa dhehaysa ee laboorka tagtay, 5 maalmood bay kula maqnaayeen Dubay, meelay ku geeyeen iyo waxay kugu sameeyeen dadka lamaada wadaagin. Kolley il iyo goon iyo adduun waa lagugu ciyaaray. Halkaa waxaad ka fiirisaa intii dowladda Soomaaliya soo qabatay, qof saa loogu ciyaaray ma laha. Imaan la-aanta wey waxaa meel walba haddii aad ka raadisid. Waxay Soomaalida ku maamaadaa dabcadu meesha macaluga baratay macalugu baktida. Madaxweyne, macalul baktigaagi wuxuu noqday in goomaka lagaa soo garaaco oo waxaa samaysay aa garan weydid buu noqday. Madaxweyne, sida isku dhaan si Soomaalida wallaahi waa kaa yaabanta, waa kaa yaabantahay. Nin sharaf leh meesha joogay oo hal mar hadlaya, hadalka munaasabkaa ku hadlaya, saacado baani caaca dhihin baa joogay. Mooshin aan ogolayn in la keeno lacagta, mooshin ee been lagu cuno ma ogolayn Farmaajo, madaxweyne Farmaajo muusan ogolayn. Adigana dee lacagtii 9-ka milyan ahaa oo 9,600,000 bay ahayd, waxaa u bedeshay 90 malyan bay u bedeshay akoonkii oo dhan lacagta waa lagala baxa. Waa ka hadda ciidamadii lacag la-aan baa haysa, mushaar la-aan baa ku haysa, 2 bilood baana waddanka joogta. Madaxweyne, ina nolosha isku dugtaa lagu qaataa. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo geed u harsaday ma gaari kartid. Soomaalidoo dhan baana ka heshay meel kasta ay joogto soo wax ku waday dal iyo dibadda. Adigana inaadan waddanka danka lahayn Dadkii oo dhan baa ujeeda, dadkii oo dhan baa ujeeda. Saa u ordaysid, cid ku casuumata ma jirto. Habaababab, meel isku qaad, habaababab, meel isku qaad. Madaxweyne, si isku dhaca, istaxyi bilaa caleyk, isku xishood. Barnaamijkan waa taagaasa ku joojinaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay imaankaa ku suga madaxweyneheena usoo duceeya Soomaaliya.